Caawa waxaanu waraysi kooban la yeelanay gudoomiyaha kooxda Somali Cultural Academy, ahna mulkiilaha Damaashaad Media, Naasir Cabdilaahi Naasir Gabilaawi. Waraysigan oo dheer awgeed waxaan ka dhignay laba qaybood. Caawa waxaad maqli doontaan qaybta koowaad ee waraysiga. Waxaa khadka Skype-ka magaalada Gabiley si toosa ugu jira gudoomiyaha kooxda Somali Cultural Academy, ahna mulkiilaha Damaashaad Media, Naasir Cabdilaahi. Naasir, soo dhawow. Ugu horeyn, bal warbixin yaro kooban naga sii sababaha iyo ujeedka loo aasaasay kooxda Somali Cultural Academy.
Marka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamay walaal Mustafa Ibraahim, agaasimaha Damaashaad Media, adiga iyo dhammaan bahweynta Damaashaad Media iyo dhammaan bartaada Facebook ba asxaabta kugu xidhan. Su-aasha aad ii weydiisay haddaa ka jawaabo, sababta aas-aaska ee Somali Cultural Academy ku timid, Maxamed Ibraahino, Mustafa Ibraahino, sorry, waxa weeyaan yani hami amba hobby aniga. Runtii caqabada badanna waan soo marnay. Haddaad jecesha tahana waan ka bixin karaa faalo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Haddii aan ku bilowno xanaanka iyo tiirasha ay ku taagan tahay kooxda Somali Cultural Academy, ugu horeyn caqabadihii aad la kulantay intii ay kooxdu jirtay wax ma nooga xusi kartaa ama ma nooga sheegi kartaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay, Mustafa Ibraahim. Horta caqabadaha, horta noloshaaba iska caqabada badan sideedaba. Horta team Hantiya Films ayaa asaasay amba udubdhig u ahaa, maadaama aan filimo soo gudbin jirnay. Filimadii waxaa dhacay inaan kusoo kordhina qeyb hidde iyo dhaqana. Waxaa dhacay inaan soo kordhina qeyb hiddiyo dhaqana oo isla magacii Hantiya Films uun haddana Hantiya Cultural Academy loo bedelo. Kadib waxaa dhacay khilaaf dhinaca xubnihii Hantiya Films. Taasi waxay sabab keentay inay qaar kamid a xubnihii amba aasasayaashii Hantiya Films inay goonigoosi ku dhawaaqaan, ay la baxaan Born Leaders, ay la baxaan, ay gooni u go'aan. Kadib waxaa dhacay magacii Hantiya Films in aniga iyo qaybtii kalena aan bedelno, kuna bedelno magacan Soomaal. Magacan Soomaal caqabado badan buu soo maray. Waxaan soo marnay guri la-aan, waxaan soo marnay yani taageero la-aan. Maanta alxamdulillah waxaad moodaa inuu team, waxaad moodaa hadda maanta inuu bahweynta Somali Cultural Academy isku duubnidooda iyo samirkooda inay maanta waxaad moodaa caqabadihii kasoo kabanayaan aan hore aan.
Rume rume riyadaada, rume rume riyadaada, rume rume. Rabitaankaaga hadda meel ha u rogin, ruuxaana kuu furin yuuna ku reerin. Mar haddaad rayn weydo, rajada ha dhigin, rabtala ku raagin oo waqtiga ha ridin. Rabitaankaaga hadda meel ha u rogin, ruuxaana kuu furin yuuna ku reerin. Mar haddaad rayn weydo, rajada ha dhigin, rabtala ku raagin, waqtiga ha ridin. Rabitaankaaga hadda meel ha u rogin, ruuxaana kuu furin yuuna ku reerin. Mar haddaad rayn weydo, rajada ha dhigin, rabtala ku raagin, waqtiga ha ridin. Hey hey hey, ha ridin. Hey, waqtigaaga ha ridin. Hey hey, ha ridin. Waqtigaaga ha ridin. Kiisa qaante aan kula bale sasalamatiine sasalamata aan kula balayne kojeesi bala.